Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaarta qiimaha badan? Akshay Kumar labadaada karoor qaadaa la dhahay sida qiyaasta xilli hore haatan lasoo daabacay filimka Sarfira. Disastrous opening ayuu la imaaday. Waa la filaya, laakiin waxaa laisdhahay Kumar oo superstar weyn ah iyo sidoo kale filimka oo sheekadiisa la ammaanaya, waxaa laga yaabaa sare u kac inuu sameeyo, at least uu gaaro maalinkiisa kuwaad 4 karoor. Laakiin sheekadaas hadda ha sheegin, waa lis fiifiiriye. 2 karoor, 2 karoor bar haddii uu wow dhaho filimkan uu gaari karaa. Wuxuu ku bilowday 5%, 10% uu gaaro fiidkii 13%. Saa darteed marka wax ku filan ma ahan. Akshay Kumarna culeyska ayuu kusii badiyay filimka Sarfira. Haddana waxaa le filimkan disaster response la kulmay. Weliba xitaa lacagtan wuxuu ka keenay tiyaatarada waaweyn oo multiplexka mahane, single screenska cid dabcan eegta male Kumar filimkiisa. Saa darteed marka Selfiee iyo Mission Raniganj oo laba laba karoor ku furmeen, 3 karoor intuu udhexeysa dhexdooda uu galaa. The lowest Akshay Kumar opening ayuu qayb ka noqonaa. Weliba waxaa leeyahay 20-ka sane ugu dambeysay filimada Akshay Kumar sameeye kuwooda ugu liito dhanka bilaabashadu Sarfira qayb ka noqonaa. Akshay Kumar marka, saaxiibo, adaa jabkan rabtidee u dulqaada, maadaama filimka hadda poor occupancy, si aad u liidato ku furme, si aad u liidato ku dhamaysto. Waxaa leeyahay maadaama sheekada la amaanaya, waxaa laga yaaba weekendiga sare u kacan uu sameeyo. Weekendiga hadda anaga garta goynayo iska dheebo, Sabdi wuxuu keenaba dheebo waa kac. Markaan dhahna aan 5 karoor geenaba, Axadna 6 karoor haddaa siino, isku dara 11, meeshaan ku dar labada uu haysto, 12 karoor bar xitaa ma gaari karaa. Isla 15 karoor xitaa weekendiga ma keeni kara si hadda muuqato. Lifetimekan waxaa adkaan doon 30 karoor inuu gaar cimri ahaantiisa. Marka xisaabta waaba xirnamo. Weekendiga 12 karoor aan siina, hadduu positive review la kulmo, saro kac sameeya, waa lifetimekiisa 30 karoor, 35 karoor waa xiran tahay. Marka xisaabta Sarfira sidaas wuxuu ku yahay marka filim burbure. Dhinaca kale, Indian 2, Kamaal Xasan hogaamiye kaya, isagana qaybta af Hindiga si poor ku furmay, 1.25 karoor kan. Weliba qaybta single screen isku fiicnaay, tiyaatarada multiplexkan waxaa kaga fiicnaa Sarfira. Labadan film ganacsigooda isku dara, kuna 2 karoor miya, 2 karoor bar, midna 1.25 karoor. Markii laisugu daro ayaga dhanba, saaxiib yaala, 3 karoor bar, 4 karoor ay keeneen. Filimo cusub oo fresh waa jimcadooda koowaad. Khalaas, marka weekendigan waxaa le filimka Kalkiya ka lacag badnaan doono oo toddobaadka saddexaad guda galaya oo Kamaal Xasan marka af Hindiga lama soo dhaweynin, inkastoo filimkan Hindustan Times, Hindustan 2 qaybtiisii koowaad Hindustan 96-dii af Hindiga markii lagu daawada hit u ahay, laakiin hadda waxaa le sheekadaas ma socon doonto. Si kastaba ahaata, laakiin all versionska kale filimkan ku fiican yahay dhammaan luqadaha kala duwan. 25 karoor ilaa 26 karoor lacagta nadiifka iyo maalinkiis koowaad gudaha Hindiya kaga bilowday. 30 ilaa 31 karoor lacagta gross moneyga ah. Worldwide grossna waxaa le wuxuu ku dhawaanaya Indian 2 45 karoor, 50 karoor wuu ku dhawaanaya. Akhyaarta qiimaha badan, dhankaas iyo Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 13 karoor oo wax u raacda lacagta gross moneyga ah. Dhankaasi markii la fiirshanay, Telugu aada ugu fiican yahay, 9 karoor, 10 karoor kan. Weliba very good collection oo Telugu ka sameeyay. Reer Telugu Kamaal Xasan waa garab istaageen. Sidoo kale tan waxaa le gross moneyga hadda Karnatakana 4 karoor ka keenay, Kerala waxaa le wuxuu ka keenay 2 karoor. Adiga India inteeda kale 8 karoor. Isku soo wada duub, adiga 30 karoor uu gaaray gross moneyga, lacagta nadiifkana 25 karoor meelahaas uu gaaray. Day one marka waa good opening, laakiin big movie Kamaal Xasan hogaamiye ka sequel qayb labaad, Shankar director ka iyo lacagta faraha badan ximbaarsan yahay, waxaa waaye niyad jab waay. Sababta filimkan waxaa laga filaya markay ugu yartay maalinkii squad worldwide gross 60 70 inuu gaaro. Hadda 50 karoor ma gaara ayaa laisku haystaa sida muuqato. Indian 2 adios baraka asigan dhihi karnaa, inkastoo wax badan uu Sarfira ka fiican yahay. Dhinaca kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Prabhas iyo filimkiisa Kalki ayaa record wuxuu ka sameeyey waqooyiga America. Taariikhda wuxuu noqday filim dabcan af Telugu lagu daawada hal luqad oo keliya oo 12 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay. All time record Telugu language oo North America u dhigmato 100 karoor ayuu soo xareeyay, waa hal luqad oo keliya. Nag Ashwin filimkan iska leeyahay. Ma jira filim kale oo Telugu sameyn hal luqad Telugu marka loo xisaabiyay keliya 12 milyan gaaray dhankaasi Telugu marka la joogo. Ganacsigiisa guud oo luqadaha kala duwan lagu daawada Kalki waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 17 karoor ama dabcan iraada 17 milyan ama dabcan 142 karoor iyo mara all version markii la dhaho. Wuxuuna dhaafi doonaa weekendigan Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan oo soo xareeyay 17.45 milyan ayuu ka tilaabi doonaa, laakiin waxaa ku adkaan doonta inuu gaaro filimka Bahubali 2 oo dabcan dhammaan luqadaha kala duwan dhankaas waqooyi America soo xareeyay 22 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka Kalki rikoorkaas ayuu sameeyey. Saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa Hrithik Roshan ayaa dib u ambaqaya jadwal kaleeto oo xasaasi oo filimka waa kaasoo waxaa le si exclusive oo qaas hadda loo duubaa, weliba action packed schedule waay. Sidoo kaleetana waxaa le Major Kabir ee doorkiisu amba qaadi doonaa. Qaybtii kuwaad War saameynta ku lahaa waa ka warqabnaa. Qaybtan labaadna waxay iska hor imaan doonaa ninkii ahaa Junior NTR, halka Ayan Mukerjina uu director ka yahay. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado 15-ka Agosto 2025. HR marka hadda wuxuu bilaabay shooting aan caadi ahayn. Dhowaanna waxaa lagu wada inuu kusoo biray shootingkan Junior NTR. Filimkan waxaa ku jiri doona almost markay u yar tahay 12 action ayaa ku jiri doonto dabi holace. Actionadaas Badan waxaa labada iska hor imaan doonaan, si aan caadiyan u xifaaltami doonaan, badda iyo beriga iyo meel kasta ay ku xifaaltami doonaan, sida warbixintan lagu soo daabacayo. Sidoo kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa dabcan filimkii Marvel iska leedahay ee Captain America, taxanaha caanka asigana ee qeybtiisa ugu dambeey waxaa laga soo bandhigay goosgoos dab iyo holca Captain America: Brave New World. Filimkan hadda Febraayo soo baxaa 2025. Haddana saasay tahay, goosgooska maanta laga soo bandhigay wow factor ula imaado Hulk oo red ah. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimkan lamaba sugan karaba, qof sugan kara male. 14-ka Febraayo 2025 uu soo baxaa. Julius Onah ayaa director ka ah. Sidoo kale tana taxanaha Captain America ayuu qayb ka noqonaya, weliba Captain America series midkii shanaad ayuu noqonayaa, ayadoo la xasuusto qaybihii kala duwanaa ee marxaladihii filimkan uu soo maray, The Falcon and the Winter Soldier oo kaleeto iyo meeshaas kasoo bilowday, kadibna so many versions la sameeyay. Marka haddii aad daawato Marvel Studio filimkooda ugu dambeeyay Captain America: Brave New World, goosgooska laga soo bandhigay, bal commentiga ay ka dhiibo. 4 star, 5 star u qalmaa goosgooskan arkay. Sidoo kalena mashruucan wuxuu soo bixi doonaa 14-ka Febraayo 2025 ayuu soo bixi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa muuqato reer Ambani arooskooda meel kasta hadda haysto. Rajinikanth jeestolo ciyaaraha ujeede, lacagta odayga ka dheelsiisay innaba caadi maa. Jeestola dib laga boodboodsiiyey asi Anil Kapoor. Waxaa sawiro laga soo qabtay oo reer Ambani arooskooda gacmaha isqabsanaya, boodboodayaan oo ciyaarayaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa le intaas kuma ekee dadka imaadeen meesha iyo si loogu soo qulqulayna innaba caadi ma aan. Xitaa Ram Charan waa soo baxay, Hyderabad ka soo baxay, suldaanka waa imaaday. Kulli waxaa leeyahay meesha looma kala harin. Bollywoodkan iska badaa, Bombay la wada joogaaba. Reer Ambani arooskood yaaba ka maqnaan kara? Waa Kriti Sanon kale waa joogta, Disha Patani same like that. Sidoo kale marka la fiir Shah Rukh Khan ilmihiisa waa joogeen, Suhana Khan iyo saa ujeediin iyo Aryan Khan arooskay joogeen. Sidoo kale dabcan waxaa waa adiga meesha ummad Ilaah ay joogto. Salman Khan xitaa ujeediin odaga waa asoo labisano baayo waa jooga meesha. Arjun Kapoor waa imaaday, Varun Dhawan waa imaaday. Yaa la weyn karaa Varun Dhawan? Qof kasta imaanaya meeshan. Oda Ambani oo wiilkiisa aroosaya yaa ka maqnaan kara? Priyanka Chopra Jonas iyo seegada Nick Jonas xitaa goobta waa imaadeen. Vicky Kaushal, Katrina Kaif dabcan goobta waa imaadeen. Reer Deshmukh waa imaadeen, Deshmukh iyo xaaskiisa Genelia D'Souza. Sunil Shetty iyo familkiisa waa imaadeen, wiilkiisa Ahan Shetty, xaaskiisa Mana Shetty, gabadhiisa Athiya Shetty iyo dabcan saygeeda KL Rahul oo cricketka ciyaar ayagana goobta imaadeen. Madhuri Dixit iyo labadeed cunugna goobta waa imaadeen iyo saygeeda. Sidoo kale Sanjay Kapoor iyo xaaskiisa imaadeen. Adiga waa Jestola xataa tolki waa kana waa soo wada Jestola dhammaystiran, xaaskiisa iyo ilmuhu awuha u yahay iyo gabadha dabcan gabadhiisa Aishwarya iyo waa la wada jooga adi iyo wiil kale iyo meesha waxaa waaye tolka isugu imaadeen. Atlee iyo xataa xaaskiisii waa joogeen. Berya sawira laga soo qabtay. A Raxmaan iyo xaajiyadiisa ma joogin, laakiin A Raxmaan waxaa la socota, ogaada qoftan sawirka muuqato waa Saira Banu oo superstarka megastarka caanka ka geeriyooday ee Dilip Kumar xaaskiisu A Raxmaan soo wada uu meesha keenay. Ajay Devgan igaarkiisa ujeedin Yug Devgan oo jaga holac u saaran tahay. Anil Kapoor Jestola waa ka hadla, Baba of Bollywood daatan kasoo qaadana waa joogay. Adiga meesha yaa ka maqnaan kara? Karan Joharna, acuudu billahi, Karan Johar kan la sawir maxaa nin miyaa misnaag waa Karan Johar? Waxaan kala yaab wax low soo wataa oo far ku gudantay. Kan hadda waxaa la New York designer, waa dhankaasi Mareykanka ka imaado, waxaa la dhahaa Prabal Gurung la dhahaa. Acuudu billah, suu egyaaba ninba ma la dhihi karaba kan. Marka meesha waa la sugi imaada. Venkatesh Daggubati xataa waa la keenay, Koonfur Hindiya laga soo waday. War meesha cid maqan male. Intaasa arkay, wixii ka badan idinkana aragteen, saxabiyaalow, ee commentiyada kusoo dhiibtaba sheekooyinka qayb ka ahayeen oo aan soo qaadanaynay. Sidoo kale haddii aan fiirino waxyaabaha kale jiro oo qeybka ah arrimaha box office, waa kasii gudbinaa. Hadda wax kaloo saaxiibyaal in la wadaago oo nafle uma jeeda, laakiin waxaan soo qaadan karaa haa Kavin wiilka lagu magacaaba iyo Nayanthara filimkooda asigana shooting kugu bilowda sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana filimkan waxaa le waa filim kale oo Kavin uu jilink kusoo bandhigi doono. Wiilkan waxaa laga dambeeya Star iyo filimada aan ku daawanay innaba caadi mee wad actor uu yahay, jiliin kasta uu sameeya caadi maha. Daadaa Star laba filmna guuleysteen, waxaa bandhiga uu ka sameeyay innaba caadiyan. Markaana waaba tilaabsado maamada weyn hadduu la shaqa Lady Superstar Nayanthara oo filimkan la sameynayo. Vishnu Edavanna directorka filimkan, shootingkiisana wuu socdaa oo waa la bilaabay. Marka Kavin iyo Nayanthara wax weyna laga filan doonaa, saaxiib hadduu Alla idmo. Marka hadalhayntana qaybuu ka ahay barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.